Haddaanhoodii ku celin, haddaanan iska celin lafihii SSDF ma nihin.
Gacanay Baa la qaaday dufaynaysid oo leedahay been baa la sheegayaa doodu sidaa sax kuma aha.
Warayaa, annaga yaana mooday, yaanu u dhalanay dowlado dhisan baanu Cag afka ka gelinay. Waraa, aniga yaan ahay? Warayaa, yaan ka soo jeedaa?
Maya.
SSDF. Waryaa, waxaan ka soo jeedaa raggii duurka seexday, Yaasiin Nuur, saraakiishii dowladdii dhagarta badnayd oo Harti iyo Daarood iyo Hawee ay nala dilaayeen.
Mashruuco kale wadaa Daaroodi, wallaahi mashruuc kale oo Puntland burburisay wadaa. Puntland u danayn mayso.
Saraakiishayadii baa u dhimatay, lafahaasaanu ka soo jeednaa. Dad baqa ma nihin. Iskooladaanu dowladdii oo jirta ku caayi jirnay, iskooladaanu ku maagi jirnay. Maantana magaalooyinkeega, maantana guulwadow Siyaad baanu bedelnay, gaalwadow Siyaad aabbihii garasho xumadaanu nir waxba naga qaadi waayeen. Hor guulwadayaashii maalintaa joogay, waryaa, meel dheer baa laga keenay, waa loo dhintay, dhaxan baa loo seexday dowladnimada.
Hayda Cabashadu taa maaha.
Wallaahi
Cabashadu wata hadda taallaa, taas iskaba tagtay.
Dhiladii ku dhashay.
War maamadii waa wareertay maamadii hadda, wallaahi iyadaa Deni wax ka uga cay badnaa in Daaroodiyow, Daaroodiyow, Deniyaa uga cay badnaa ina gaari gacan.
Aanoo
Sawtiis xiijin jirtay, 24 hours caayi jirtay. Ina gaari gacan inayna waa shay rabtaa. Ina gaari gacan inay dadka iska caycayday rabtaa.
Ay dhaleen baa ilaa
Afayeen, afayeen ikaad. Ready.
Daaroodi, Daaroodi, yarka Daaroodi, wax ma ku weydiiyaa?
Horta waxay idin kaadina oo soo qabtay, soo qabsanayo qolka. Fiiri naadir. Inaad hal
Daaroodi, waxaan ku weydiiyey
caloosha weyno Ismaaciil Cumar Geele lacagta soo siiyey.
Ganacsatada reer Bari bes miya ganacsatada Boosaaso?
Waa layninka, waryaa, ganacsata.
Horta muud galda inaad
Ganacsatadayada ha cambaaraynina, wax hadal qallafsana oo xun ganacsadaha yimi oo banaanka soo
Ayima ganacsata had siduu waa ina gargac muud horta inaad dana waana dii muud inaad qol kaliya ma sahrin muud gal inaad arde. Fiiri, horta ma lay maqlaya horta? War ma lay maqlaa?
Ku soconayo.
Ha ha.
Si fiican, si fiican baa lagu maqlaa.
Ha, fiiri, tiimkan waxaa ceeb ugu filan Siciid Cabdilaahi Deni inuu shalay may qaatay iyadoo dowladda afayeen lahayd oo
Kani muxuu yahay de hadda kan halkan kula hadlaya awowgiisa horgalahaa halkaa fadhiya jaanja tarihii qalbigu ku jab.
Naga inaad islaan waalan baa tahay, naga islaan waalan baa tahay. Fiiri naadir.
Waana caayi kartaa ina gaargacana inaad annagu kulana caytami mayno. Waa mahadsan tahay. Maxaa u tuurtay? Iska daysid gabadha.
Maya, Daaroodi, wax ma ku weydiiyaa? Walaal, wax ma ku weydiiyaa horta?
Intaa ka badan ma Intaa ka
Wixii Daaroodi yuu saaxiib.
Daaroodi, waxaan ku weydiiyey ganacsatada reer Bari keliya miyaa oo Boosaaso joogta?
inaad horta Inaadir maahane, maahan oo Soomaaliya dhane. Fiiri, waxaa ceeb ugu filan.
Adiga maxaa marka adiga reer Bari ku gaara oo ganacsatada uga duwan yihiin Puntland?
Dee reer bariyaa ka shekeynaya, dee reer bariyaa ka shekeynaya.
Dee waad ka sheekaynaysaa oo ganacsatada Bari iyo wax SDF iyo waxbaad sheegaysaa.
Aniga
Walaal, ganacsatada soo reer Puntland oo dhan ma aha.
Miyaa xamsan tahay?
Yani qofki waxaa sheegaya gabadhay yara dhegeyso in yar.
Dadka dhan waa xawilan yihiin, dadka dhan waa xawilan, inaad irbad sunay qabaan.
Afartankii baa lagu jiraa, dadku aysan isfahmi jirin.
Afartanka. Fiiri, waxaa ceeb ugu filan Siciid Cabdillaahi Deni shalay waa hadlay, hawl aanu oolin inta hadlay.
Nin kaleno Amir, dee qofkii kaa ra'yi duwanba waa tuuraysaa. Qolkii hadda idinka keliya ku unsanaya waayahay, intiinaan dee Dani ku dheggan baa ku unsanaya waaya, iska wata, annaguna waa iska degaynaa. Haddii qofkii dee inla doodi lahaaba aad tuuraysaan, Amir, dee maxaanu idinkuga doodnaa meesha? Waxaanu kula doodnaa hadda ma garanaynaba, waayo dee qofkii ka ra'yi duwan waa tuuraysaan.
Malay maqla horta?
Qofkii wuu caytamaya, qofkii doodii kamaba jawaabaya, caybuu aadaya.
Iska waaya, iska unsada dee maanta o dhan qayliya.
Wareedhe, balinkaadii horta. No, naga tagno, anagaa ku turnay, naga tagno, anagaa ku turnay, naga tag. Fiiri, waxaa ceeb ugu filan Siciid Cabdillaahi Deni xalay markuu hadlay buu gadaal u fiiriyey, moogtahay wuxuu ku hadlay buu gadaal u fiiriyey, dadkii oo dhan baa la yaabay. Inta isla yaabay wax yar kadib khudbadii waaba laga saara beejkiisa. Maxaa looga saara? Nooga jawaaba kuwaan taageersano, maxaa looga saara?
Daaroodi, Daaroodi, ma waxaa rabtaa qofkii oo kaa ra'yi duwan inaad tuurto, mise dadka waxaa tahay qof ikhyaara oo wax garanaya oo dadka la hadli kara oo dul qaadan kara?
Midaan maxay ahayd? Qofkan ayaan ugu soo diray.
Reer baadiyaa tahay, waryaa, meesha isaga bax.
War haddaa hadlaysa hadal, inaad aragno maxaa su'aal weydiin, haddaa hadlaysa hadal in lagu tori kara aragtid.
Dee dadka waa tuuraysaa, ha tuurin dadka. Qof dulqaad leh oo meesha social media
Salaamaya,
qof dulqaad leh oo dadka dhegaysta oo dooda oo khiyaara noqodee, maxaa dadka u tuurtuuraysa?
Loogama baahna inaad
Waa la doodayaa ama dooda u dulqaado oo wax macnole ka hadla ama cay
Raggu kulama caytamayaan.
Hadda maxay ka
iyo wax aan macno lahayn iyo dadka aad tuurtuuraysa iyo waxaas.
Adigu haddaad dood iyo fikir wadid sii daaba, maxaaba markaasaad ogaanaysaa in layska kaa tuuraya iyo in wax xun yihiin.
Haye, anigu waa sii daynayaa. Waxa weeye madaxweynaha Puntland waa madaxweyne shalay waa hadlay.
Fikirkaagana ka hadla.
Madaxweyne kama hadlayna dee, inaad madaxweyne kama hadlayna dee. War dadkaan fiir, inaad su-aasha meesha saaran ma
Soo adiga hadeer lahaa wuu khudbe, soo adiga hadeer lahaa wuu khudbeeyo, ceebbay ugu
Inaad su-aasha maaragta meesha ku qoran.
Wadaaradu waana fahansana ma qaataa inaad cabar ba hoos.
Fiiri, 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 maya, ha qaadanayso. Hadeer soo adigii madaxweynaha cambaaraynayoo lahaa waxaa ceeb ugu filan.
Naga taadi madaxweyne mid manqane. Meeshaan su-aal baa taala, ilma riyaal. Hal saac waa naga dhumaysa iyadoon hadlin. Meeshaan su-aal baa taala. 28 sano kadib Puntland ma sidaanu ka rabnayba mase ma aha? Taaseed qof kale laga hadli mayo, heblo kale laga hadli mayo, wax kale lama falanqaynayo. Su-aashu waa intaas, qofkii wax ku jira.
Wareer daaradu oo salaamaya sax.
Siida awaar, siida, siida, suldaan, siida.
Wallahi maqlaa sax.
Aad iyo aad.
Wallahi maqlaa daaradu.
War inaad waa ku maqlaa dee, anu waa ku maqlaa kolley.
Wareer horta waa salaamaya. Adiga cabaar baa hoos ka dhegeysanayay. Anigu daadeer waxaan ku suganahay, xoogaalna waanahay oo Boosaasaan ku suganahay, caasimadii isha dhaqaalaha ee Boosaaso, ee magaalo ganacsigii Puntland baan ku suganahay.
Haye.
Wuxuu yidhi madaxweynihii hadlay oo shalay qodob ka hadli waayey waaba uga sii darayo maanta maca shidaalkii, wixii asaasiga ahaa ee raashinkii, bakhaaradii, wixii oo dhan waa la xidhay. Marka arrintani maxay daaran tahay? Marka ma meelo kale laga riixayaa? Ma dalal kale shaqo kule? Ma dadka masaakiinta baa loo soo shaqo tegey? Waa in waxaasoo dhan la isweydiiyo wey. Horta madaxweynuhu shalay arrintan waaba ka baaqan karaya asagu. Waxa weeye warfaafin baa jirta, meelo kalaa jira, waxa weeye dee uu ka hadlayo, waxa weeye cid kale hadli karaysay, laakiin inuu asagu soo istaago oo hal qodobna sheegi waayo inaad waa mid mucjisaa bay nagu ku noqotay shacabka reer Puntland. Marka shacabka reer Puntland iyagu eed ma leh, shacabku eed ma leh. Shacabka halkaasi u joogtaa maalin kasta nin tuuga oo waxa weeye mooryaana oo lacag urursanaya oo DP World iyo meelo kale iyo Imaaraad iyo Xamar lacag la aadaya. 20 sanay jirtaa bay madaxa la gelaysaa. Maantana halkaynu taagannahay waa
Ganacsatada waxaa la yidhi waa Daacish baa la yidhi, ka waran?
Wax ka jiraa ma jiraan, waa been abuur, waa hagardaamo, waa waxa weeye waa dadka lagu aflagaadaynayo. Wax ka jiraa ma jiraan, ma garatay? Maanta dad badan baa la xidxidhay, dad badan baa loo hanjabay, kaalmaha in xoog lagu furaa la rabay. Adeer, annagu runtaanu ka hadlayna adeer, cidna ka gaban mayno. Haddii nala xidhona kuwii meesha la xidhay uun baanu bartii baanu maraynaa, raggii galaba waa la xidhay. Runtana inaadeer waa caddaynaynaa. Inaadeer waxa weeye dadka baqaya